Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, mawduucan waxaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, muuqaalkan aad arki karaysaan. Muuqaalkan wuxuu ku saabsanaan doonaa websitekan kaasoo aan soo gudbinay. Haatan waxaan sameyn doonaa lacag la bixis. Saaxiibo badan ayay soo pressure gareeyey, yacni websiteka ma real ba mise waa fake? Websitekan ha ka shakin, waa real 100%. Haatanna waxaa sameyn doonaa lacag la bixis, saaxiibayaal. Intaan aa arki karaysaan aan la bixi doonaa. Muhiimadda ugu fiicanna waxay tahay labadan zero ugu horeysa marka aad soo buuxiso. Hadda halkan zero oo keliya haddaan ku daro, waxay noqonaya $10 weeye. Zerogan ugu horeeya haddaan yacni aan hal ka dhigana, wuxuu noqonayaa Litecoinka hadda wuxuu marayaa 90 iyo wax la jiro maraya, laakiin tirooyinkan kale ayaa buuxinayaan, waa $100 toos ah haddaa halkan tiro aan soo buuxiyo. Okay, marka ma ku dheeraanayo oo muuqaalka withdraw ku sameyn doonaa. Soo dhawaada. Maalmahana websiteyo badan oo waxaa idiin soo wada easy ah, iyagana aad si fudud wada bixi kartaan. Soo dhawaada. Ugu horeyn, si aad withdraw u sameyso, waxaad u baahan tahay lacagtaada ugala baxdo. Halkan ayaa ku dhufan doontaa. Halkan markaa ku dhufato, wuxuu kuusoo saari doonaa sida tan. Sida tan markuu kuusoo saaro, waxaad imaan doontaa halka ay ku qoran tahay wallets ayaad imaan doontaa, ama wallet halka ay ku qoran tahay. Keliga ayaa ku siin doontaa halkay wallet ku qoran tahay. Kadib sida tan ayuu kugu keeni doonaa. Deposit baarata ayuu ku leeyahay ama withdraw. Maraba lacag dhigasho, waxaan rabaa inaan withdraw dhaho. Okay, si aan withdraw u dhaho, calaamadda ayaan ku dhufan doonaa. Inta ugu yar lagala baahan yahay waa intaan oo keliyata. In saddex god oo zero ah waa inay eber ahaataa. Godka afraad ayay ka bilaabanaysaa. Okay, marka ani hadda goor hore ayaan soo buuxiyey. Okay, marka si yacni lacagta ugala baxo, waxaan gelin doonaa inta tira aan haysto. Sidoo kale halkana total withdrawga ayuu kuga xaqiijin doonaa. Halkana Litecoin addresska ayaa gelin doonaa. Litecoin muxuu yahay? Saaxiib badan ku wareersan, saaxiibada online inta badan ka qadeeya way fahansan yihiin. Trust Wallet ninkii haysto Litecoinkiisa ayuu soo koobin gareyn doonaa. FaucetPay haddaa haysata Litecoinkaaga, Payeer haddaa haysatana Litecoinkaaga, laakiin Payeer verify ayuu u baahan yahay, saaxiibayaal. Okay, anigu ii verify gareysan yahay. Mar sidaa awgeed Litecoinka Payeerkayga halkan gelin doonaa, qiimahana ayaan halkan gelin doonaa. Waxuu iga jaranaya fee-gana waa isla eegi doonaaye. Soo dhawaada. Okay, marka hadda waa kana, waxaan joogaa Payeerkaygaan joogaa, sawmaad garan. Okay, maadaama Payeerkayga joogo, addresska waa kana oo Litecoinka waayo. Si yacni aad Litecoinkan halkan aad copy ugu soo dhahdo, yacni uu copyga uu kuu shaqeeyo, markaas si aan ku dhufato add money, waa lacag soo dhigasho weeye. Inta ugu yar asna uu kuu sheegaa waa intaan. Anagana haatan intaan dabcan waan haysanaa. Okay, marka intuu naga jaranaya keliya eegi doonaa. Copy ayaan soo dhahnay. Marka adi si ay copygan kuu shaqeyso, Payeer waa inaa verify dhahdaa, laakiin ha isdhibin. Trust Wallet haddaa haysato waa okay. Lacagtaada markaa meesha keensatana, saraf caadi ah waa lagu sarfaya. Okay, marka hadda waxaa aadi doonaa marka website-ka soo socda. Let's go. Okay, marka maadaama haatan, okay, haatan marka maadaama aan soo copy gareeyay, waxaa laga baahan yahay inaan halkan paste ku dhaho. Paste marka aan ku dhaho, halkan waxaan gelin doonaa qiimaha aan haysto. Tusaale, hadda qiimaha aan haysano, haddaan u qaldaneen, waa intaan ayaan tiraynaa oo adi sagaal tiro keliyaan tirsanaynaa. Okay, sagaal tiro ayaan tirsanaynaa. Hadda waatan, haatan waa zero. Midda ku xigta maxay noqon? Okay, waa intaan, haddaan u qaldaneen, 83 70. Okay, haddaanu qaldaneen, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay, marka inta anaga nagala ogol yahay marka waa 9. Okay, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okay, marka maadaama hadda sidaa tahay, marka qaybta fee-gana asiga ayaa ku xisaabin doona. Kadib waxaa dhahaynaa marka wixii qaldan asiga ayaa noo soo sheegi doonaa. Withdraw ayaa ku dhufan doonaa. Waa ka ugu dambeyn wuxuu ku leeyahay withdraw waa la aqbalay ayuu leeyahay lacag la bixidaada. Marka halkaan ayaa imaan doontaa oo sidaan ayaa u wadi doontaa. Isla markii completed waay, wax pending la dhahayo ma jiro, waa la hubinaya wax la dhahayo ma jiro. Isla markii aad dirtay, isla sidii ayay ku direen. Soo ma arkaysid? Completed waay, wax pending line, no pending wey, automatically ayay withdraw u tahay. Okay, marka maadaama hadda taa tahay, marka waxaa aadi doonaa marka, saaxiibayaal, Payeerka eegi doonaa. Marka saaxiibayaal, si aynu u xaqiijino inayna soo gaartay in kale, Waxaan ka eegi doonaa marka qaybta, waxaan eegi doonaa historyga ayaa ku dhufan doonaa. History marka ku dhufta, isla markii waatana. Marka hal mid aa ku fahansiinaa, marka lacagta waa inay tigtan soo qortaa. Hadda akoonkaaga way ku jirtaa, laakiin wax yar way wareegsanaysaa, waa dhankeena, laakiin aniga lacagta weyna soo gaartay, soo maad garan. Kana refresh aa dhehenaa, lacagta waatana goorara na soo gaartay. Wuxuu noo soo diray intaan aa arki karaysaa, noo soo diray wax sidaa u badan muusan inaga goosan. Waatana lacagta. Okay, marka sidaa arkaysaan marka saaxiib yaal, waa haddii yacni tigtan inay soo qortaa la rabaa. Isla markii aniga hadda lacagta wayna soo gaartay, kaliya refresh aa dhehe si ay tigtan usoo qorto. Okay, marka hadda lacagtaadii sidaas ay ku haysataa. Tusaale marka hadda qayb lagu sii bedelaa jirto, exchange qaybtan ku qorantaa imaan doontaa. Exchange markaa imaato, okay, marka halkan ayaa ku dhufan doonaa. Hadda tusaale qaybtan Litecoinka dooranaya. Okay, halka Litecoin waa imisa? Halka Litecoin asiga waa 100, laakiin markii kuwan la buuxiyo tirooyinkan way isla socdaa, ma kala haraan, waa sagaal tiro. Okay, marka $106 weeye. Marka ana hadda inta aan la baxay dadegsiima nagu jirtay oo si yacni saaxiibada aynu u tusno. Okay, zero point waxaa dhehaynaa zero. Okay, zero point ayaa dhihi doonaa. Kadib waa kanaa. Marka aniga hadda waxaan la baxnay oo kale waa tusaale ahaan weeye, imise noqon marka inta aan la baxnay. Okay, haddii halkan kale aan kusii darno, waa kanaa. Marka inta aan anagu la baxnay waa $1.08 ayay u dhigmataa. Marka aniga waxaa keliya inoo dhinaa halkan tiro keliya noo dhineed, halkan tiro ay ku qoran tahay ebirta. Haddii even ee one ay ahaan lahayd, imise ay $10 iyo wax la jiro ayay ahaan lahayd, soo maada garan. Okay, marka sidaa isku xalin kartona gamekaasi haddii aad u baahan tahay farsamooyin yar yacni oo lagu kordhin karo, insha Allah muuqaalo kale ayaan kasoo diyaarin doonaa. Soo dhawaada.